Laakiin hadda way iska gadeen, xaggay usoo marhayaan marka? Ma jirto. Fainama alwalaau waluhu wuxuu usugnaaday liman actaqa, qofkii hore. Fafacaltu waan falay. Fafacalat Caaishatu, Caaisha arrintii bay samaysay radia allahu canha, oo arrintii way u shardisay oo waxay tihi haa, sidaas baa shardi idin ah. Marka washtaridii lahum, arrintaas bay culimadu ka hadleen oo waxay yidhahdeen arrintaasu soo uma ekahde qofkii markii wax loo shardiyey wuxuu niyada ku haysanhayaa inuu isaga wax nacfi uu haray, oo shardigii inay maaragtay welihii iyagu ay leeyihiin bay meeshaas yay ka aaminahayaan. So arrintaas khalad kuma aha, arrintaasay dheheen. Marka wuxuu sheekhan shaarixa wuxuu soo guurinayaa inuu leeyahay nabigu sala allahu alayhi wasalam qad bayana lahum alwala, xukma alwalaa. Hadda ka hor baa dadka waxaa loo sheegay xukma alwalaa, walaha xukumkiisa hadda ka hor baa dadka loo sheegay oo la yidhi qofkii wax horeeya unbaa walaha yeelanhaya, ee qof aan wax horaynin wala ma yeelanhayo. Saa darteed haddii uu arkay markaa nabigu sala allahu alayhi wasalam dadka inay arrintii kusii dhegan yihiin oo wax aynan xoraynin welihiisii ay rabaan, wax aynan xoraynin welihiisii ay rabaan, ayuu arrintan markaa khudiihaa washtarida saasaa keenaysa. Markaas waa arrin ciqaab iyo keenaysa in iyaga dagaal meeshii uu nabigu la dagaalansan yahay, maadaama hadda ka hor loo sheegay walaha xukunkiisa ay ka baxsan yihiin, inay haddana arrintii iyada ay kusii dheganaadaan oo maaragtay wax aynan xoraynin welihiisii ay raboodaan, waa arrin markaa lagu ciqaaba iyaga. Saas wey markaas. Marka arrintu dadku arrin ay sii ogaayeen bay ahayd walahu inuu leeyahay qofku xoreeyo inuu leeyahay. Khudiiha qaado oo washardi lahum u shardi alwalaa, walaha u shardi, fainama alwalaau liman actaqa, qofkii wax xoreeya unbaa leh. Fafacalat Caaishatu, arrintii bay samaysay radia allahu tacala canha. Uma qaama, waa istaagay rasul lahi sala allahu alayhi wasalam fi nnaas, dadkii, khadiiban xaalo uu yahay mid oo khudba akrinaya. Faxamid allah wa atnaa calayhi, ilahay buu u mahad celiyo, waa ammaanay. Uma qaala wuxuu ihi: amaa bacdu, intaa kadib, famaa baalu rijaali, rag xaalkoodu muxuu yahay? Ree hebel muusan dhihin iyo ninkii arrintaas sameeyey muusan dhihine, arrintii waa magoogay nabigu sala allahu alayh wasalam. Famaa baalu rijaalin, rag xaalkoodu muxuu yashtariduuna shardisanaya shuruudan, shuruud oo laysat fi kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa aan ku sugnayn caza wajal. Shardi ilaahay kitaabkiisa aan ku sugnayn ninka shardisanayaayo maxay dantiisu tahay? Maa kaana min shardin, wax kasta oo shardi ah oo laysa fi kitaab illahi, ilahay kitabkiisa aan ku sugnayn, fahuwa baatilun. Marka shardiga aada shardisanaysaan ragow eed leedihiin gabadhan waa inaanu annaga walaheeda yeelanaayo, waa laysa, waxa weeyaan shardi oo fi kitaab illahi aan ku sugnayn, shardigiinaas baatil waay. Shardigaa aada shardisateen eed leedihiin walaha waa inaanu annaga yeelano waxuu hebel xerayo, waa shardi baatila, fahuwa baatilun, baatil weeye. Wain kaana haba ahaada miata shardin, 100 shardiba ha ahaadee, 100 shardiba ha ahaadee. 100 shardina maxaa laga wadaa? Ma 100 kaunba oo haddii laga badiya way sax bay noqon miya? Maya, haba bato macnaha. Shardiga hal mar baa yo anfacaya, soo maa? Qofku hal mar inuu shardi dhigto, 100 shardiba haddaad dhigato, 1000 shardi haddaad dhigatana waa lamid. Hadduu mar shardigu laysa fi kitaab illahi waa shardi baatil uu yahay, baatil buu noqonaya markaas. Ma kaana min shardin, wixii shardi ahoo laysa fi kitaab illahi aan ku sugnayn, fahuwa baatilun wain kaana miata shardin. Qadaau llahi, ilaahay qadihiisa ayaa axaqu xaq ah. Ilaahay siduu xukumo ayaa xaq ah. Oo ilaahay muxuu xukumay? Wuxuu xukumay qofkii wax xoreeya un inuu walaha yeelanayo, saas ba Alla xukumay. Waa ko. Wa shardullahi, ilaahay shardigiisa awsaqu adag. Ilaahay shardiga uu dhigo ayaan la tallaabi karin oo kaas ayaa adag wey. Wainama alwalaau waluhu liman actaqa, qofkii wax xoreeyuu usugnaaday. Ee taa haddaba ha la ogaado, ninkii markii hore ka dhiga adeegahayo si kale moodahayo, qofkii wax xoreeya unbaa walaha lehe, ma laha qof aan waxba xoreynin wala ma yeelanhayo. Saas wey. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaariyi, Bukhaari baa lafdigan le. Wacinda Muslimin qaala wuxuu uhi: ishtariihaa, soo gado, wactiqiihaa, haddana kadib xoree, washtardii lahum alwalaaa, walahana u shardi. Arrintaa waxay ahayd baanu nidhi ciqaab ragga lagu ciqaabaya arrinta inay ka baxsanaayeen oo dadkani inay walaha xukumkiisa in hadda ka hor horay loogu soo sheegay oo dad arrintaa xog ogaal u ay ahaayeen ee waxoogaa ay kasii dhaga adeegahayeen baa muuqata. Marka nabiguna waa kula dagaalamay arrinta. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi: nahaa Cumaru, Cumar baa wuxuu reebay can bayci ummahaati alawlaadi, haweenka carruurta dhalay, hooyooyinka carruurta dhalay hooyooyinka in la gado ayuu nabigu reebay. Can ummahaati alawlaadi, carruurta hooyooyinkood in la gado ayuu nabigu reebay. Faqaala wuxuu uhi: laa tubaacu, la gadi mahayo. Islaanta mar hadday ilma dhasho la gadi mahayo. Walaa tuuhabu, lana hibeyn mahayo, dad la siin mahayo. Walaa tuuratu, la dhaxli mahayo. Liyastamtica, ku raaxaysa, bihaa maa badaa lahu, intii isaga uu dan moodo ha ku raaxaysto.
Faidaa maata haddii uu dhinto sayidkii fahiya xoratu, xor waa. Hooyada la gadaya waatee, ma hooyada xor tahayd ba? Maya. Ninku markuu addoon leeyahay, addoontaa uu leeyahayna uu maarata ka ilma dhashado, uu u galmoodo, kadibna carruur ay u dhasho, in iyadii carruurtii oo joogta carruur hooyadood lasii gado, taas weeye midda la diidahayo. Naagta addoon bay ku ahayd, waad u galmootay, ilmahay kuu dhashay, ku kaley kuu dhashay, ama mid keliya bay kuu dhashayba, hadday kuwa badan kuu dhalay, kadib baa baahi ku qabatay, islaantii baa dabca inaad gado, taas baa la diidaya marka oo Cumar diidaya oo uu leeyahay Cumar islaantaa ilmaha dhashay yaan la gadin, yaan la gadin. Saasuu yihi maarata. Nahaa wuu reebay Cumar baa reebay can bayci ummahaati lawlaadi, hayooyinka carruurta dhalay in la gado oo addoomaha ah weeye ayuu reebay in la gado. Arrintaasna sabab bay lahayd, sababta ahayd waxay ahayd baa la yidhi Cumar baa wuxuu maqlay oohin ilmo yar oo aada u ooyahaya ayuu maqlay. Ninkii khaadimkiisa buu u yeedhay, wuxuu ihi bal or soo ogow ilmaha ooyahayo xaalkiisu wuxuu yahay. Ilmihii markii uu u tegay meeshuu xogtiibu soo ogaado, waxay noqotay gabadh la gadahayo hooyadeed, naag addoon ahayd oo uu ninkii lahaayo ka ilmo dhashaday, kadibna iyadii uu gadahayo, cunugay dhashay oo iyadii u ooyahaya ayay arrintii noqotay. Arrintaa markii ay dhacday ee arrintii uu warkii saa ugu soo celiyey, ayuu Cumar wuxuu u yeedhay baa la alansaar walmuhaajiriin buu u yeedhay, raggii muhaajiriin iyo ansaar ayuu loo yeedhay. Wuxuu yidhi Ilaahay sow idin kama reebin inaad qadeec xaaraam kama dhigin inaad rixinka iyo qaraabada inaad goysaan. Haa, hada arrintaa way taallaa. Ayaddii buu soo deliyey suurat Axqaaf, maxay ahayd? Yani inaad goysaan qaraabada aayadda ahayd. Ha, aayaddaas haddii aynaan xufaad aynaan ahayn waa dhibkaynanu qabnaa ya. Fatuqadicu arxaamakum, wata fatuqadicu arxaamakum aayadda buu soo daliiliyay. Haye, waxaa muxuu yihi arrintii baa dhexdiina taalla buu, arrintii baa dhexdiina taalla. Maxaa ka dhib badan cunug yar oo hooyadiis la gadahaya oo riximkii iyo isagii qaraabadii hooyadii iyo isaga udhexaysa la goynhayo? Maxaa ka dhib badan oo yani xaggee loo dhaafay? Sow qaraabatinimadii ka dhexiyey gabadhan ilmaha la dhalay iyo islaamka ka dhexiyey oo sow lama goynhayo. Arrintii waxay dheheen markaas Cumar markaa saa doonta yeel. Marka waraaq buu qoray, wuxuu u wada diray aqaaliimtii kulliba, waxoo dhan u diray inaan la gedi karin gabadh addoon ah oo inta laga ilmo dhashaday ilmo haysata inaan la gedi karaynin. Taas buu markaas uu xukumay. Arrintaas ahayd marka. Nahaa Cumaru baa reebay can bayci ummahaati lawlaadi buu reebay. Faqala wuxu laa tubaacu walaa tuuhabu, in maaragtay la gadi mahayo, dadna la siin mahayo, walaa tuuratu lamana dhexlahayo, oo haddii uu xataa sayidkeedii uu dhinto lama dhahayo dhaxal bay dad kale ugu hadhay la dhihi maayo, maarata dad kale ugu hadhi maayo. Liyastamtic biha maa badaa lahu, wixii u daahira ha ku isticmaalo. Faidaa maatat markay dhimatana, faidaa maata markuu dhinto sayidkuna, fahiya xoratun, xoro waay. Marka yani warku ma aha oo keli ah. Rawaahu lbayhaqiyu wamaaliku waqaala wuxuu yidhi rafacahu bacdun, dadka qaar baa rafciyey oo nabiga gaadhsiiyey oo xadiis nabi inuu yahay u tiiriyey bacd ruwaati. Fawaahima dadkaasi waa ismoodsiiyey. Kitaabka shaarix yarka wuxuu soo rarhayaa, wuxuu leeyahay waxaa xoogeynaya xadiis nabiga sala allahu alayhi wasalam laga wariyey oo uu yihi ayumaa imra'atin waladat min sayidiha fahiya muctiqatun can duburin minhu. Waxaa wariyey Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo Bayhaqi, intaasoo dhan baa wariyey xadiidkaas. Wuxuu leeyahay haweeney kasta oo ilma dhasha, sayidkeeda ilma u dhasha, waa xor. Xaggee xor ka tahay? Can duburin, markuu dhintay xor, can duburin. Marka Cumar arrinta iyadaa ma oga. Hadduu xadiidkan markaa uu haysan lahaa, de xadiidkan buu ku camal fali lahaa, laakiin arrinta wuxuu ka indilaaqay isagu arrinta ah qaraabo goysnimada ilmahan iyo hooyadiis la kala goynhayo, arrintaasuu maaratay reer muhaajir. Arrinta hadduu xadiis yimid marka arrinta waxaa weeyaan inaan la gedi karaynin ummahaat lawlaad, inaan la gedi karaynin, arrinta saas waa inaan la gedi karaynin, sidaas weeyaan. Marka xadiidkan la xoojinhayo oo arrinta yani wuu waafaqaya Cumar, saas waafaqay. وعن جابر رضي الله تعالى عنه qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn nabiicu kuwii gada saraayaana saraarina, addoomaha nagaanu gadi jiray, ummahaati alawlaadi, carruurta noo dhalay, addoomihii carruurta noo dhalee naagaha ahaa baanu gadi jiray, carruurtaan kala hadhi jiray. Wanabiyu sala allahu alayhi wasalam xayun, nabiguna waa noolaa, laa yaraa ma arkaynin bidalika arrinkaa ba'san, dhibaato kama arkaynin. Rawaahu Nasaa-iyu baa xadiidkaa wariyay, ibnu Maajah wadaaraqudna wariyay, wasaxahu Ibnu Xibaanna waa saxiix yeelay.
Isnaadka xadiidkan saxiix weeye. Sheekh Albani wuxuu ku saxiixiyey silsilada saxiixa raqamka 2417, raqamkaas silsila saxiixa ayuu maarata raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka Jaabir sidan buu leeyahay. Marka arrintaa waa arrin ka hor imanaysa arrintii uu Cumar uu xukumay iyo xadiidka kaleba, oo wuxuu leeyahay nabiga oo joogaaba nu gadi jire oo uuna arkahayo oo maarata oo arrintaas waxba naga dhihi jirine, hadda muxuu Cumar sheegahaya arrinta uu arrinta sheegahaya maxay tahay? Marka waxaa la xadiidkan culimada waxay dhaheen waxaa la gelin karaa ixtimaal, madanat alixtimaal, oo horta yani ma cadda xilliga ay ahayd, kuma cadda. Isla mar ahaanta waxaa suurtagal ah in la maaragtay yani uu ka dambeeyey xadiidka nabigu, uu ka dambeeyey xadiidka nabigu inuu ka dambeeyo, yani ixtimaal buu yani madinat ixtimaal buu qabaa xadiidkan. Marka saa darteed maarata xadiidkana ma ka hortegi kara xadiidka hore iyo asarka Cumar kama hortegi karaa. Waa taqriir oo nabigu waa iqraarinaya maarata arrinta iyada ah. Marka iqraarkaasna maarata isaga iyo xadiidkan mid dameeyey lama ogaan karo, ixtimaal baa ku jira ala kulli. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu nahaa rasuul Allah wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam can bayci fadli lmaai, biyaha baaqiga ah ee ka soo hadha qofka baahidiisa iyo xadiiska ka soo hadha gadistooda ayuu nabigu reebay. Rawaahu Muslim, Muslim baa reebay. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatin, riwaaye oo Muslim uu wariyey wuxuu ku ziyaadiyey wa can bayci diraabi ljamali, awrka abaahadiisana nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam in la gado abaahadaas. Isigana sanadkan ha ii abaahiya geela, awrku sanadkan ha iigu jiro geela, dibigu ha ii boodo lo-da, wanku ha ii maarata ha ii booda idaha iyo riyaha ha ii maarata, yani neefkaa qoodha ah sanadkan xoolaha ha ii abaahiyo, kadibna maarata aan wax ku siiyo. Taasna nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Can bayci fadlilmaai markii la joogo meeshaas, culimada jumhuurtu waxay leeyihiin, ama culimada yani caamat yani fuqahaa, caamat lfuqahaa waxay leeyihiin waa dhulka mubaaxa ah, dhul mubaaxa oo biyo ku jiraan markaad u timaado, adigu aada ugu soo horeyso, markaad adiga baahidaada iyo waxaaga aad ka dhamaysato wixii soo hadha ma gedi kartid. Biyahan la sheegaya waa dhulka mubaaxa biyaha ku jira een cidna iyo milkiyad aan ku jirin, dhul mubaaxa balli ku jira biyaada u timid, xoolahaaga baad ka waraabsa, awrtaad intaad ka waraabsanayso maarata aad uba diidi dadki, laakiin markaa adigu aad baahidaadi ka bogato wixii ka dambeeya waan idinka gadi biyahan anaa halooday ma dhahaysa. Ee biyaha waa inaadan gadin, xaaraan bay kaa tahay haddaad gado. Waa reebay biyahaas in la gado oo qofkaas noocaasi uu biyaha gado. Ama hadday shaygu ay milkiyad uu ku jiraan, beertiisa dhexdeedii buu ceel ka qotay, war buu ka qotay, muxuu ka qotay maaragtay ceel meel durdur ah iyo il buu maaragtay meesha u noqotay. Mar haddii milkiyadda ay ku jiraan waxay leeyihin keefa shaa, siduu doono waa u diidi karaa qofku doono, wax ku waajibinaya biyahaas maarata ka soo haray inuu dadkii uu ufasaxo ma ay jirto, wax waajibinaya ma jirto. Laakiin muxuu ahaa Shawkani isagu arrintaa waa kaga hor imaadsan yahay, wuxuu leeyahay farqi ma kala laha, farqi ma kala laha, ama milkiyad ha ku jiraan ama yayna ku jirin, haddii marba adiga baahidaadii aad ka bogatay dadka inaad ka gadaayo waa manhiyun canhu, waa laisu diiday, saas isagu leeyahay. Marka si ay noqotaba saasay culimadu isku hayaan, laakiin caamatulfuqaha waxay leeyihiin waa inuu qofka dhulka mubaaxa baa laga hadlaya ee wixii milkiyad ku jiraayey qofka laguma qasbahayo inuu milkigiisii uu maarata dad kale uu fasaxo. Warta ha wartii aad qabatay kharash kaa gale ee maarata saas oo kale kelimada intaa kharash kaaga baxday, waxay leeyihiin haddii shaygu milkiyad u yahay qofku doono wuu siin karaa, qofki dan waa ka gadi karaa. Ama haddii dhulka mubaax uu yahay oo maaragtay meel adan adigu shaqo iyo waxba toona aadan gelinin, meeshaas wey meesha la sheegayo. Markaa nahaa can rasul lahi sala allahu alay wasalam, ha wuxuu reebay nabigu, nahaa rasul lahi sal can bayci fadli lmaai, rawahu Muslim. Wa can bayci diraabi ljamali, awrka qoodha ah, yani neef kastoo qoodha baa markaa laga wadaa ee awr keliya ma noqonayo. Neefka qoodha ahaa abaahadiisiina nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam in la biyihiisa la gado. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxuu nahaa rasul lah wuxuu reebay sala allahu alayh can casbi lfaxli, awrka yani neefka qoodha ah biyihiisa iyo abaahadiisa waa isku meesha un, lianna biyahan kale lama garanhayo, neefkii inuu maaragtay intuu ku rimhayo lama garanhayo, marka waa wax beec majhuula buu noqonaya, isagana xaaraan wey qaybtaankiisa. Wa canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam nahaa wuxuu reebay can bayci xabali lxabalati, neefka caloosha ku jira in la gado ayuu reebay. Neefka caloosha ku jira, neefka uurka leh ee riman, Caloosha waxa uu ku wada in la gado. Horta lafdiga xadiiska intaas waaye. Nahaa wuxuu reebay nabigu can bayci xabali lxabalati, neefka uur kale uurkiisaas waxa ku jira ee naflaha ah in la gado ayuu nabigu reebay. Marka inta dambe waa tafsiir. Wa kaana baycan buu ahaa bay, yani tafsiirkan dambe ama Cabdullahi bin Cumar baa leh ama Naafic baa leh. Baycan intii ka bilaabata wa kaana baycan tabaayacuda intii ka bilaabata tafsiir waay. Wa kaana wuxuuna ahaa baycan bayc oo yatabaayacuhu ay wax ku kala gataan ahlujaahiliyati, dadkii islaamka ka horreeyey waxay wax ku kala gadan jireen buu ahaa. Kaana rajulu wuxuu ahaa yabtaacu kii gata aljazuura, wuu gadan jiray neefka geela buu gadan jiray, ilaa an tuntaja, ilaa ay ka dhasho annaaqatu hashu, uma tuntaja ay ka dhasho allatii fii badnihaa caloosheeda ku jirtay. Muttafaqun calayhi. Tafsiirkan laftiisa waxoogaa yar adag oo yar qaranata. Waxaa weeye qof baa neef adduunyaa soo gadanaya, neef geelu soo gadanaya, neefkaa geela ahe uu soo gato wuu riman yahay, shay kalena wuu soo gadanaya. Yani dhowr macno ayay muxuu ahaay culimada ku tafsiireen. Marka dhowrkii ma wada ka mari karaan malayn, dhowrkii macno waxaa la saddex ilaa saddex macnaa ku jira. Marka mid aynu maro marka hore, kaana arajulu wuxuu ahaa yabtaacu kii soo gataa aljazuura neefka geela ah ilaa an tuntaja intay ka dhasho annaaqatu. Tuntaja siiqat majhuul weeyaan, laakiin musama laga laqmaynaya. Ilaa an tuntaja intay ka dhashaan dhih, ilaa an tuntaja laga dhashada ma dhahay, sidoo siiqatu majhuul kuma akrinaysa. Ilaa an tuntaja intay ka dhasho annaaqatu hashi uurka lahayd ee soo gato ka dhasho. Haddana maxaa ka dambeeya? Uma tuntaja haddana ay dhasho allatii fii badnihaa, neefkii ay rimanaydu intuu weynaado oo haddana rimo haddana uu dhalo. Saas maarata waa tafsiirkaas. Tafsiirkaa Ibn Caba waxaa le Cabdullahi bin Cumar ama Naafic midkood baa leh. Sidaas weeyaan muxuu ahaa yani nabigu beyca uu reebay oo ah nahaa can bayci lxabali lxabalati, saas weeye neefka uur kale uurkiisa in la gado. Tafsiirkeedu waxaa weeyaan inuu qofku neef riman soo gato, neefkaa riman uu soo gatay, neefka marka uu dhalo neefkaas neefka uu sii dhali doono markuu dhalo, markuu dhali doono. Uma tantaja allatii fii badniha, mutafaq caleyh. Markaas waa beec. Marka qolyaha waxay leeyihiin hadda beecaas waxaa weeyaan neefkii calooshiisii wixii ku jiray baa la gaday. Neefkii waa dhashay, waana koray, waana rimay, wixii waana rimay, markaas ilmihiisa wixii ku dhashay baa haddana in la gada la diidaya mar labaad. Marka waa beecana macquul ba ahayn oo caqligu uusan keenayn beecaas. Waxay kaloo qolyaha qaarkood leeyihiin waxaa weye murajeedadu tan gaaban ee dhowa weeye, neefkan caloosha waxa uu ku wada in la gadaa la diidaya. Hasha way rimanta soo maha, hasha caloosheeda wax ku jira iyaga maxaa ku jira? Ma neef maydaa ku jira, ma neef qurbac baa ku jira, ma nololba ku dhalan doona? Neefka caloosha ku jira iyaga taas baa la diidaya qolyahan yahay. Taasaan inoo gaaba inagoo aan fahmi karna soomo. Neefka dhow ee hadda caloosha ku jira in la gadaa la diidaya. Xabal xabalati lafdiga horena saasuu keenaya, yani neefka caloosha ku jira in la gado laftiisa ayuu maarata caloosha wax ku jira in la gado diidaya. Marka saas wey, leanna haddii yani shaygaas gadistiisu maxay keenaysaa? Waa wax aan joogin oo la gadahayo, beyc macduum waaye. Wuxuu kaloo yahay beyc majhuul waaye, waxan wuxuu noqon doono lama ogsoona, ma qurbac ba, ma qaalin ba, muxuu yahay lama ogsoona, waa majhuul. Haddana hayru maqduuri tasliim waaye, waa shay aan laisu dhiibi karin oo aan markaaba lasdhihi karayn, laisu dhiibi karayn. Marka mar haddii intaasoo arrimood ay ku sugan tahay, beyciisa xaaraam wey. Markaas wa canhu radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa wuxuu reebay can bayci lwalaa'i can hibatihi, welihii qofkii qofkan xoreeyey calaaqadii ka dhexaysay qaraabtinimada ahayd inuu qofku gado oo yidhahdo hebelow gabadhan anigaa xoreeyey, sayidkeedii baan ahaa, welaheedii baan kaa gadahaya, la wareeg adigu qaraabtinimadii, ama waan ku siiyey inuu yidhaahdo. Taas nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam in la gado calaaqadii iyo qaraabtinimadii. Adoo yidhahdo wiilkayga aan anigu aan dhalay wiilnimadiisa iga iibso, aabbanimadkii aan anigu aabbaha u ahaa adigu aabba u noqo, ama yani ama waan ku siiyey.
Waan ku siiyey saas. Marka sidaa adigu wiilkaaga aadan u bixin karin, cunugaaga aadan u bixin karin, baadan welihiina aadan u bixin karaynin qofkaad xoreysay qaraabtinadii ka dhexaysa aadan u bixin karin. Nahaa wuu reebay can bayci lwalaa'i wa can hibati buu reebay, muttafaqun caleyhi. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu qaala wuxu uhi nahaa rasul lah wuxuu reebay sala Allahu alayhi wasalam can bayci lxasaati, quruurux in wax lagu beecsado. Shay dhagax baad qaadaysaa, shay baad ku dhufanaysaa, shaygaad ku dhufatay beyciisi waa waajibay. Marka dhagaxa tuur, alaabtaas meesha taalaad ku tuuri, alaabtaas shaygii uu ku dhaco intaasay lacagtiisu tahay. Ninkii 10 neef oo geela meeshan u taagan, aan geelba aan ka dhahno, dhagaxan tuur, neefkii uu ku dhaco intaasa beeciisu wey, 10,000 wey neefkaas. Dhagaxa aad tuurtay wixii uu ku dhaco 10,000 waay. Maradaa aad muxuu ahaa aad ku dhagaxa aad tuurtay maradii uu ku dhaco intaas waay. Ka noqoshana ma laha, ka noqoshana ma laha, saas wey. Naha wuxuu reebay can bayci lxasaati, qurax wax lagu leebsaday, waa can bayci lgararin waa reebay. Beeca lagu dagmahayo ee lagu sirmahayana waa reebay. Oo maxaa kamid a hade shay aan laguma siin karaynin oo wax caloosha ku jiroo kale. Hadda neefka caloosha ku jiraan kaa gaday, iyo waxaan kaa gaday muxuu ahaa shimbirka hawada duulahayaan kaa gaday, shimbirkaygii maqnaa baan kaa gaday, ya ma waxaad ii dhiibi kartaa? Waad awoodda. Marka bayc algharar baa dhahaa, waa can bayc alghararina waa reebay nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Marka saas weeye. Maxaa kamida yani bayc alghararka? Waxaa kamida addoonka dhuuntaan kaa gaday, shay macduum ahoon joogin baan kaa gaday, shay aan majhuul ah baan kaa gaday, shay aan laba keri karin maaragtay in lasa siiyaan kaa gaday, maarata shimbirka hawada duulahayaan kaa gaday. Marka intaas oo dhan waa bayc algharar bay noqonaysaa. Wa canhu ana rasul lahi sala Allahu alay slam qala wuxu uhi man ishtaraa dacaaman, qofkii raashin iibsadaayey, falaa yabichu yuusan gadin xataa yaktaalahu, intuu ka miiso. Ninkii raashin keena oo nin kale uu ka gadanhayayo, ninkaas wuxuu kaga gadanhayaa miisaan iyo wuxuu kaga gadanhayaa iyo miisitaan buu kaga gadanhayaa, ama miisaan oo wax laysu saaro ama kooba miis buu waxbuu darsanhayaa maarata kaga gadanhaya. Qofka markuu saa wax kaga gato, isagii marka uu sii gadahayo waa inuusan kiilkii uu ku gatay isagu uusan ku gadine, kayl horle qofkii ka gadahayo isagana uu kaylo. Nin baa alaab raashin keenay, ninkii baad ka gadanaysay, markaad ka gadanaysay maxaad samaysay? Waad ka miisaamatay. Ama maxaa kaloo samaysay? Soodii baad u dartay oo maaragtay koobadii baad u kooba miisaysay. Markaad adigu dad kale kasii gadayso waa inaad adna wax u miisto oo ama u kiilayso ama umiisto, saas wey. Man ishtaraa qofkii gato dacaaman, dacaam qofkii gato qof kala soo wareega, falaa yabichu isagu yuusan sii gadin marka uu gadahayo xataa yaktaalahu, ilaa uu u miiso isaga laftiisa. Oo shaygana waa intaasoo kiila qaado waa inuusan dhihin maa ama intaasoo wixii ah, waa inuu u miiso, waa inuu arkaa miisitaanka, leanna miisitaankaagi hore eed miistay soo adigu soo miisatay iyo miisitaankan dambe eed miisayso in tafaawud uu udhexeeyaa dhici karta maarata, inay farqi ay udhexeeyaan oo wax dhimaan waa dhici kare. Marka saas darteed qofkii wax iibsadaayo oo qof soo wax ka gataayo, qofka kale uu kasii gadahayo waa inuu isaguna uu u miiso, uu u miisaamo, isagoo miisaamiyo ka gadan waye. Rawahu Muslim baa xadiiskan wariyey. Halkaan ku joojina bal. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.